Munaasibadani oo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ku soo dhoweynayey taageerayaal ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex oo uu hogaaminayo Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, duqa caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horraynna Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay ujeeddada uu ku doortay inuu cududiisa siyaasadeed ku biiriyo xisbiga Kulmiye.
Qabyaalad damala haddaan idiin dhaartan rumaysan maysaan. Anu markaan Kulmiye ku soo biirayay, saddexda musharaxun baa saa u eegay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan isweydiiyey: waar dalka keebaa u dana, dalka keebaa hoggaamin kara, dalka keebaa sidaan samayn kara? Inaan biixaa ii soo baxay, inaanan qabyaalad ku qayan baa wallaahi ah.
Haddaan isleeyahay waxaanoo xoogahayo waxaana iyo shaqaa Kulmiye ku jirtaa, horta udubkumaan raagayn. Niyadeeda waxaa ka dhaadhacsanaa uun wallaahi qoladan asar mj jabhadda iyo dadkan isxukumi kari maaye, ayaana aqalkii yaraadna nabtay dumine Faadumay udub ku xejisnow uunbaa igu jirtay. Sidaan u hayayna nasiib wanaag xarbayda galadaysay u hayeen. Horta xarkii baa nagalo, sidii buu ku dhacay. Markaan xusbiyadii eegay een eegnay maxqabadkooda iyo hadafkooga iyo hadalkoogana, waxaanu ka door bidnay inuu Kulmiye lambar wanka yahay.
Sidoo kalena hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo mas-uuliyiin ayaa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey taageerayaashani.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa Xasan. Iskuma cusbin oo raggani waa raggii ay isgaranayeen, habluhuna hablaha Kulmiye ay isu yimaadeen waa kuwa isgaranayeen. Marka waxaynu leenahay.
Saddexda musharax markaanu isku eegno kadarta maanta Muuse aynaga saareeya, aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baanu isu garab taagaynaa, isdhigan mayne, waynu dadaalaynaa haddaynu Kulmiyanahay.
Kugu soo dhawaynaynaa Xasan, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa waxqabadka ballaadhan oo xusbiga Kulmiye uu qabtay. Xusbiga Kulmiye waxaanu odhan jirnay waxaasaanu qaban doonaa haddaanu nahay aanu talada dalka qabanno.
Waxaan anugu maanta hubaa waxaa maanta halkan maraya xuduntii magaalada Hargeysa, xuduntii magaalada Hargeysa ee bari iyo galbeed iyo waqooyiba u dhaxaysay, waa sentarkii magaalada ayaa maanta maraya. Xasan oo sidaa uu sheegaya reernimo khaliya.
Waxaan leeyahay Xasan, soo dhowow. Adiga iyo taageerayaashaadu waxay ka muuqataa inayna magaaladii Hargeysa gobolkii Maroodijeex ku kala maqnayn. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, soo dhowow baan ku leeyahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Koobayaa taageerayaasha noo yimid. Xasan sidaa uu sheegay, dee horta hadduu Udub joogino wuu ku qaloonayo oo waageeni buu ku ahaa, waddanina haba sheegin, xeradsa tanay ahayd meesha quru la kaftamayo ee isyaqaanaan ee ku nagaanaya tanay ahayd. Hadduu odaynimo ereygii uu soo qaaday ahaa waxaan u raacay Udub inaan la odhanin reerba haysto cid baa furta ah, wuu ku hagaagsanaa, waa siyaasad strategy fog. Laakiin isagoo halkaasana xeradiisa tanun bay ahaydoo halkanunbuu kaftan iyo markuu soo galo iyo nasasho ku helay wax kastaan isku haynay. Markaa maanta xeradaada waa timid, soo dhowow. Waxaan ku soo gabagabaynayaa haddaynu Kulmiye nahay, waxa inoo aragti ah, waxa inoo himilo ah, waxaynu isloognahay ku yar iyo ku weynba inaynaan ahayn kursi doon iyo shaqa doon, inaynu ka fikirayno war dantaa qaranku maxay ku hagaagaysaa.
Xasan Maalidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.